Waxaan rajaynayaa saddexda xisbiya halkan ku tartamaya, hal xisbi ayaa guulaysan doona. Xisbigaas macnaheedu ma noqon inuu iyaga keliya ismaamulayo, balse macnaheedu waxa weeye dhammaantiin waxa uu maamuli doonaa dhammaan saddexdii xisbiga meeshan ka soo baxay. Waxaa kaloo ogaataa niin guusha waxa la yidhaahdo, haddii aad guulaysato iyo haddii aad guuldarraysato, macnaheedu ma aha haddaad guuldarraysato inaad khasaartay, balse waxaa baratay guuldarrada berrika maalin guusha waddadii aa u mari lahayd ayaa maanta baratay. Marka waxaan rajaynayaa ardayda ku guulaysata xisbiga inaan aanu guddoonkoodu guddoonku noqon guddoon xisbi, balse uu noqdo guddoon u dhexeeya dhammaan ardayda jaamacadda City God, u wada qareema, u wada dooda, ay u siman yihiin, hal meel ay u wada joogaan. Intaa markaan kaga imaado xisbiyada, waxaan farayaa bahda City God fursaddan qaaliga ah, campuskan aadka u quruxda badan. Waxaan u malaynayaa jaamacadaha Boosaaso ku yaal jaamacadda labaad ayay noqon doontaa City God oo leh campus iyo farac intaa leeg. Xaqiiqatan inifaanin maayo, balse campus intaa la eg jaamacad haysata markii laga yimaado East Africa waa jaamacadda labaad ee waddanka ee magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa waxaa halkaa ini soo gaarsiiyey waa guddoonkiinna. Hadduu yahay guddoon lacag urursanaya ama uu yahay guddoon dhaqaale raba, ma keeneen mustaqbalkan iyo aayatiinakan ardayda reer Boosaasood ama ardayda reer Puntlandba.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.